Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga muda, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenii Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena inaad kala socotaan. Alaab waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya dunida isboortiga iyo weliba dhaqdhaqaaqa suuqa. Qodobo xiisa badan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Qodobada warkeena aan idinkugu helno waxaa ka mid ah shir haatan uga socda PSG iyo Napoli oo laga hadlayo iib kamida mid kamid ah xidigaha Napoli, Ozil iyo Arsenal oo kala dhammaaday, iyo xidiga oo Manchester iyo Inter midkood ku biiraya kadib dhaawacii Benzema. Real Madrid oo suuqa u aadeysa laba xidig inay hesho midkood, xidig Tottenham u ciyaara oo u duulay sidii tijaabada caafimaad ugu mari lahaa kooxdii uu ku biiri lahaa. Wakhtiga la ciyaaraya kulanka Clasico ee Barcelona iyo Real Madrid oo si rasmiya loogu dhawaaqay, Barcelona oo dalab ka gudbinaysa weeraryahan caan ah, iyo Chelsea iyo Wilson oo meel adag kala taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaas oo dhammaystiran. Jaradaas laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa in Real Madrid haatan aysan wax cudura kaasoo ku aadan in suuqa ay gasho mooyaane, sababo ku aadan markii uu dhaawacmay xidigeeda Karim Benzema kulankii xalay tole. Tababaraha reer Argentin Santiago Solari, ninkan haatan layliya Real, ayaa isagu waxa uu ka saaray ciyaarta islamarkaana bedelay Karim qeybtii dambe kulankii Maringi Axadii ay ka hortegaysay Real Betis, kulan ka tirsan horyaalka Spain, kaasoo iyadu Real ay ku guuleysatay 2 gool iyo gool, gool soo daahay oo akhirkii laad xora uu dhaliyey wiilka khiyaanay kooxdiisa hore ee Ceballos. Jirada ayaa waxay ku waramaysaa ninkan tijaabada caafimaadka qeybtii ugu horreysay markii uu maray waxaa laga ogaaday ninkan dhaawaciisu inuu halis yahay, islamarkaana suurtagal ay noqon karto in dhaawaca uu u baahdo qaliin, laakiin waxaa la tilmaamay in la sugi doono tijaabada rasmiga, taasoo lagu ogaan doono in haddii uu baahan yahay laacibka iyo in kale. Jiradaas ayaa waxay ku waramaysaa in xidigan haddii u baahdo qaliin ay noqon doonto mid isagu maqnaado kulanka lugta hore ee Ajax Amsterdam iyo koobka boqorka Levante. Sidoo kale kulamo adag oo ayaa sidoo kale kooxda uu ku seegi doonaa ninkan, sida kulanka Sevilla. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dhaawacan oo kale kooxda kubadda cagta Barcelona uu kaga dhaawacmay xidiga sanadkii hore ninka lagu magacaabo Ivan Rakitic, kaas oo isagu dhowr kulan ka maqnaa kooxda. Jaradaas ayaa waxay sidoo kale ku waramaysaa haddii Benzema xaaladiisu sidaas ay noqoto in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u baahan tahay in suuqa ay gasho, islamarkaana ay ku khasbanaan doonto in weeryahano, ugu yaraan hal weeryahan, ay suuqa ka hesho. Sidoo kale xidigaha haatan jooga weerarka kuma filna, iyadoo la ogyahay dagaal adag inuu kala dhexeeyo kooxda kubadda cagta Real Madrid maamulkeeda, gaar ahaan tababaraha iyo weliba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka weerarka ee Isco. Mauro Icardi ayaa kamid a musharaxiinta ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta Real Madrid suuqa ay ka raadinayso, walow Inter Milan ay isku dayeyso xidigeeda inay ku qanciso in heshiis dheeraada uu saxiixo. Xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqeen goorta la ciyaari doono kulanka Clasico, kaasoo ah kulanka loogu xiiso badan yahay islamarkaana ciyaar la xiiseeyo tan ugu qiimo badan waa Real Madrid iyo Barcelona, kaasoo dunida si weyn loogala socdo. Ciyaartaasi waxay ka dhici doontaa garoonka Santiago Bernabeu. Kulanka ayaa wuxuu ka tirsan yahay kulamada toddobaadkii 26aad ee horyaalka wadankaasi Spain, waxaana la ciyaari doonaa 2da bisha Maarso 9-kii qadar 45 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain ayaa war uu shaaciyay goor dhaweyd waxa uu u sheegay idaacadda raag ee laga leeyahay Catalonia: kulankii hore ee xil ciyaareedka ayaa waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta Barcelona, taasoo shan gool ku xasuuqday kooxda Real Madrid markii ay geysatay gurigeeda Camp Nou. Waxaana xusid mudan ciyaartaasi sabab ee u ahayd in xilka laga tuuro tababarihii hore kooxda kubadda cagta Malaki Julen Lopetegui. Barcelona ayaa haatan waxay horyaalka ku hogaaminaysaa 43 dhibcood, iyadoona 10 dhibcood oo nadiifa kaga wada kooxda Real Madrid oo kaalinta afaraad horyaalka soo xamaalanaysa.
Wararka haatan Faransiiska ka imanayana waxay sheegayaan laacibka reer Brazil oo u ciyaara Napoli ay ka wada hadlayaan kooxda PSG Napoli sidii heshiiskiisa loo soo gabagabayn lahaa, islamarkaana loo geyn lahaa Xadiiqatul Cumaraa. Laacibkan kooxda kubadda cagta Napoli u ciyaara ayaa bedel rasmi ah waxaa la filayaa inuu u noqdo Adrien Rabiot, kaasoo la filayo in Barcelona uu ku biiro inta lagu guda jiro bisha January, gaar ahaan 10-ka dambe ee bishan. Jarada Tuttosport ee laga leeyahay wadankaasi Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Napoli mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta PSG la kulmayo, islamarkaana ay ka wada hadlayaan sidii heshiiska loo soo gabagabayn lahaa. Ninkan ayaa waxaa madaxiisa dul saaran lacag dhan 100 milyan oo euro oo ay dalbanayso kooxda kubadda cagta Napoli, taasoo la sheegay in kooxda kubadda cagta PSG iyaduna ay bixin doonto lacag ku dhow 95 milyan. Farqiga u dhexeeya ayaa wuxuu yahay keliya 5 milyan, waxaana labada dhinac ay ka wada hadlayaan sidii farqigaasi la isugu soo dhowaan lahaa, islamarkaana laacibka loo geyn lahaa Xadiiqatul Umaraa. Sidoo kale PSG ayaa ballanqaaday mushaar dhan 8 milyan oo euro inay siin doonto sanadkii. Jarada Dombolon ee laga leeyahay wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa in maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay si weyn u raadinayaan, islamarkaana ay dardargelinayaan helitaanka weeraryahanka reer Uruguay, ninka daada yar ee Maxi Gomez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Celta Vigo, inta lagu guda jiro bisha January oo uu suuqa kala iibsiga furan yahay. Rasmiga ah ee Dombolon ayaa waxaa lagu yiri naadiga Cataloniyaanku waxay si weyn u daneynayaan, islamarkaana dardargelinayaan heshiiska Maxi Lopez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Celta Vigo, islamarkaana la doonayo inuu caawiyo qeybta dambe ee xil ciyaareedka saaxiibkiisa isku wadanka yihiin ee Luis Suarez, waxaana la filayaa ninkan inuu bedel u noqdo Suarez. Laakiin hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi ayaa la sheegaya ninkan inuusan u arko inuu ku qanacsanayn, islamarkaana mustawaha Barca uu ka hooseeyo. Ninka reer Uruguay ayaa waxa uu isagu jira haatan 22 sano, waxuuna kamid yahay weeryaanada ugu fiican ee ka ciyaara horyaalka dalkaasi Spain. Bilihii ugu dambeeyay wuxuu goolal fara badan iyo weliba caawin u sameeyey kooxda kubadda cagta Celta Vigo, waana waxaa keenay in si weyn ay u raadiso kooxda kubadda cagta Barcelona oo bedel uga dhigto Munir Alxadaadi oo safkeeda ka baxay kuna biiray kooxda kubadda cagta Sevilla. Ninkan ayaa waxa uu isagu ciyaaraa Celta Vigo, iyadoona dalab dhan 60 milyan oo euro ay ka geyn doonto kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana la filayaa lacagaha kasoo xarooda Denis Suarez inay ku maareyn doonto marka uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Laakiin caqabada heshiiska ka taagan ayaa waxay tahay naadiga Celta Vigo inaysan doonin xidigan inay lumiso, gaar ahaan kalabarka xilciyaareedka, waxaanay rajeynaysaa inay ka mid noqoto kooxaha ugu horeeya jadwalka kala horeynta, iyadoona rabta in qeybta hore ee horyaalka ay gaarto. Naomi Habart gabadha lagu magacaabo waa xaaska ninka reer Belgium ee Carrasco, laacibka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Dalian Yifang ka dhisan wadankaasi China, ayaa waxay tilmaantay inuu jiro wadahadal u socda Manchester United iyo saygeeda. Laacibkii hore Atlético Madrid ayaa waxaa la filayaa inuu kusoo noqdo qaaradda duqda ah, iyadoona haatan wadahadalada labada dhinac u socda la sheegay inuu ku qanacsan yahay ninkan sidii horyaalka Ingiriiska ugu biiri lahaana kooxdiisa uu kala shaqeynayo. Jarada Sport ee laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxay la hadashay xaaska ninkaasi, iyadoona kaga warbixisay inay jiraan kooxa waaweyn oo ka dhisan Yurub in Carrasco ay si weyn u daneynayaan, islamarkaana ay doonayaan sidii qaarada duqda ugu soo celin lahaayeen, waxaana ugu waaweyn kooxahaasi Manchester United. Naomi Habart oo iyadu ah xaaska ninkaasi iyadu waxay kashiftay in qadka taleefonka ay kula xiriireen qaar kamid a mas-uuliyiin ka tirsan kooxaha waaweyn ee wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan kooxda Manchester United, taasoo la sheegay in si weyn ay u daneynayso. Mar la weydiiyey su-aal ahayd miyay jirtaa Manchester United ninkan inay daneynaysa, waxay ugu jawaabtay Habart: "Ha, kooxda kubadda cagta Manchester si weyn ayay u daneynaysaa, taasi ma qarin karo, laakiin ma jiro wax heshiisa ilaa iyo haatan, laakiin maha waxaan qarin karo, laakiin waxaan ku raaxaysanaynaa nolosha wadanka China." Wararka ka imanaya wadankaasi Ingiriiskana waxay sheegayaan tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ninka reer Spain Unai Emery, uu isagu gebi ahaanba xisaabaadkiisa ka baxay ninka caanka ah ee u dhashay wadankaasi Jarmalka Mesut Ozil, kaas oo gebi ahaanba uu sheegay ama uu arko inay tahay mid uu ku fashilmay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ninkan ayaa isagu waxaa la filayay in lagu soo bilaabo kulankii West Ham, laakiin waa laga waayay shaxdii, iyadoo warar xogogaala ay tilmaamayaan in macalinka uu isagu doonayo in la dardargeliyo heshiiska ninka caanka ee Denis Suarez, kaasoo u arko bedel rasmi ah wax ka qaban kara qadka dhexe kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ninkan ayaa isagu waxa uu kamid ahaa kubadda abuurayaasha ugu fiican horyaalka wadanka Ingiriiska, laakiin sanadihii ugu dambeeyay waxaa jiray in heerkiisa kubadda cagta hoos u dhacayay, taasoo keentay in adiga kubadda cagta Gunners ay suuqa dhigto islamarkaana ay ka maaranto. Labada naadi ee Inter Milan iyo Manchester United ayaa si weyn ninkan u raadinaya islamarkaana ugu loolami doona, waxaana labada kooxood mid kasta ay ku dadaalaysaa sidii adeega wiilkani u heli lahayd. Arsenal ayaa ninkan mushaar ahaan u siisa toddobaadkii 350,000 oo ganiga sterlinka, taasoo lacag aad u badan, waana sabab kamid ah asbaabaha keenaya ninkan inay kooxda kubadda cagta Gunners ka maaranto.
Wararka kale ee suuqa waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa si weyn u raadinaysaa Piatek oo u ciyaara naadiga Genoa. Ninkan ayaa waxaa madaxiisa dul saaran lacag dhan 70 milyan oo euro, kaasoo la filayo kooxda rabta inay ka geyso ninkani. Kooxa waaweyn oo ay kamid yihiin Bayern Munich iyo weliba kooxo kale oo ay kamid tahay Juventus ayaa xidigan si weyn u daneynaya. Real Madrid ayaa markii uu dhaawacmay Benzema kadib waxay raadinaysaa xidig bedel ay uga dhigto sidii ninkan ay uga qaadan lahayd, islamarkaana kooxaha kale ugu dulqaadi lahayd. Xidiga kooxda kubadda cagta Tottenham qadka dhexe uga ciyaara Moussa Dembele ayaa waxaa la sheegayaa gordhaweyd inuu u duulay wadankaasi Shiinaha, gaar ahaan magaalada Hong Kong oo ay ka dhisan tahay kooxda Beijing Guoan, kaasoo la sheegay in tijaabada caafimaadka halkaasi u mari doono, islamarkaana 9 milyan uu kaga biiri doono kooxda kubadda cagta Tottenham, kooxdaasina kugu biiri doono. Ninkan ayaa isagu waxaa xiliyadii ugu dambeeya kaga maqnaa kooxda kubadda cagta Tottenham dhaawac, iyadoona mustawaha ama heerkiisu uu dib u dhacay marka la fiiriyo qaab ciyaareedkiisa. Laakiin wuxuu kamid ahaa sanadihii ugu dambeeyay hirarka kooxda kubadda cagta Tottenham ee qadka dhexe, iyadoona kubadjoojiye cajiib uu yahay ninkan, waxaana dalka Shiinaha uu noqday meelo lacaga fara badan ay ciyaaryahanadu ay ka sameeyaan. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saarintan ku kulmi doono sidaa iyo asalaamu calaykum.